Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Maantana waxaa ugu dooroon
Saraakiil cusub oo loo magacaabay garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne oo maanta xilka la wareegay.
Dagaal geystay khasaare kala duwan oo Al-Shabaab iyo ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dhex maray gobolka Bakool Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha maamulka Puntland oo ka digay in dalka lagu celiyay wadadii laga yimid ee sababtay in doorashada Soomaaliya ay ka dhacdo meel ka baxsan dalka.
Magaalada Beledweyne oo laga bilaabay olole nadaafadeed oo si markaasi looga hortago qashinka lagu shubay webiga Shabeelle.
Koox ciyaal weere ah oo dib ugu soo cusboonaatay magaalada Muqdisho iyo shacabka oo dhibaato xooggan soo food saartay.
Tartanka kubadda cagta degmooyinka iyo sidoo kale degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe heerkiisa guruubyada oo gabagabo ku dhow.
Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo ee maanta.
In ka badan 17 milyan oo ruux oo u dareeray doorashada madaxtinimo ee dalka Sri Lanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa Sabdi, taariikhdan ay ku aasteysan tahay 21-da bisha sagaalaad 2024. Yaasiin Alxmed iyo Sahre Gabre ayaa soo jeedinaya ee kusoo dhawaada qodobadaad hore u maqasheen oo intaa ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno dhegeystayaal, sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, saraakiil cusub oo loo magacaabay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ayaa maanta xilka la wareegay. Roodo Xuseen Cali ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Munaasabad kooban oo ay xilka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee booliiska garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta lagu qabtay saldhigga ku yaala garoonka. Muumin Maxamuud Cabdi ayaa loo magacaabay taliyaha cusub isagoo xilka laga qaaday Faysal Cali Dheere taliye xigeenkii, waxaana loo magacaabay ururka Cabdulaahi Muumin. Taliyaha qaybta gobolka Hiiraan Korneel Isxaaq Cali Cabdulle iyo taliye ku-xigeenka booliiska Korneel Muuse Cabdi Xayuuke ayaa xil wareejinta kadib warbaahinta la hadlay, iyaga oo saraakiisha ugu baaqay inay isbeddel la yimaadaan.
Waxaan wareejin ku suufinay taliyihii saldhigga eeraboorka iyo taliye xigeenkii. Taliyihii saldhigga iyo taliye xigeenka shaqo badan ay soo qabteen, waa uga abaalnaqayaa. Weliba taliye xigeenka saldhigga aniga si gaara ayaa riboodi gaara uga sii bixiyey oo aan ku sheegaya shaqadiisa iyo howl wanaagiisa. Waxaan rabaa taliyaha saldhigga maanta la wareegaya eeraboorka, sargaalka leexleexda iyo urur oo taliye ku-xigeena, in maanta waxay ka bilaabato xilkooda ay gutaan, saasna u ogaadaan dhammaan ciidankii meeshaan joogayna shafalka lagu suubiyey iyo isku baandhaynta ciidankoodii ay la wareegaan, shaqana ay qabsadaan.
Maanta waxaan isbeddel ku sameynay taliyihii talxigeenka saldhigga airport Ugaas Khaliif. Waxaan usoo bedelnay laba sarkaal oo aan isleenahay way ku habboon yihiin inay ka shaqeeyaan saldhigga airportka. Waa saraakiil aan usoo xulnay. Saraakiisha horena shaqo fiican bay qabteen. Ayagana waxaan rajeynana insha Allahu tacaala, maadaama isbeddel uu jiro oo dee ATMIS xilligeedii uu gabagaba yahay, Booliiska waxaa laga rabaa inay la wareegaan hay'adaha ammaanka ee la wareegaya amniga airboortka ayay ka mid yihiin ay ugu horeeyaan. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala si tartiib tartiib ah, iyadoo horey u shaqayn jirtay, muxuu ahaa ii sheegeen saldhig uu shaqaynayey iyo muxuu ahaa iyo tiimka miina baarka oo ayagana runtii aan aada ugu ammaanayna shaqada wanaagsan ee airboortka mar walba ka qabtaan. Haddana waxaan leenahay taliyaha talxigeenka ku soo dhawaada saldhigga airboortka Beledweyne. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu shaqo wanaagsan iyo dardargelin ku samaysaan una diyaargaroodaan si buuxsada ugu wareegi lahaydeen ammaanka airboortka Beledweyne. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, aad bay umahadsan tahay waryaheena Rooda Cali oo nala socodsiinaysa faahfaahinta warkaasi. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Cabdi Xuseen ayaa soo jeedinaya warkan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad qaybta 60aad, ayaa weerar qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Qaydar Cadde oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Deegaanka Qaydar Cadde waxa uu qiyaas ahaan degmada Xudur kaga beegan yahay dhanka waqooyi galbeed 30 kiiloomitir, waxaana lasoo warinayaa inay ku dagaalameen ciidanka xoogga dalka iyo kooxda Al-Shabaab oo halkaas ku urursanayay. War kooban oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay kooxda kala wareegeen fariisimihii ay ku lahaayeen deegaanka Qaydar Cadde, isla markaana khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen xubnihii halkaasi ku sugnaa. Howlgalka waxa uu ka dhacay qorshihii loogu talagalay, khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Qaydar ee fariisimo iyo sidoo kale xeryo tababar ku lahaa. Dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Howlgalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen howlgallo sidan oo kale ah oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolada Baay iyo sidoo kale Bakool. Waxaana ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka u suura gashay inay isku furaan deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool oo Al-Shabaab muddo sanado ah ay kala go'doomiyeen. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyey inay diyaariyeen ciidamo Al-Shabaab ka saara deegaanadan, waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay in ciidamadan dadka deegaanka ay la shaqeeyaan.
Cabdi Axmed oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya wuu mahadsan yahay. Madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu ka digay in dalka lagu celiyo wadadii laga yimid ee sababtay in doorashada Soomaaliya ay ka dhacdo meel ka baxsan dalkan. Faahfaahinta warkan Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta khudbad jeediyey ayaa si weyn uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in xaaladda siyaasadeed ee dalka ay hadda marayso meel xun, waxauna ka digay in dalka dib loogu celiyo xaaladihii uu kasoo gudbay laguna laabto mar kale gogoshii shirkii dib u heshiisiinta ee magaalada Carte ka dhacday. Madaxweyne Deni ayaa ku baaqay in dib loo eego xaaladda hadda dalka ka jirta, waxa uuna ku taliyey in la saxo qaladaadka hadda jira, lana xoojiyo meelaha ay ka dabacsan tahay dowladnimada Soomaaliya, lagana hortago wax kasta oo dib u dhac u keeni kara.
Inaan fursad loo siin cid doonaysa dalka Soomaaliya inuu marlabaad kala daato. Arrintaas mas'uuliyaddeeda inaan wada qaadnaa loo baahan yahay. Gacmo badan baa ku dhex jira, duruufo badan baa isardiyaya, dana badan baa isku dhex yaacsan. Waxaan rajaynayaa dadkii ku habboonaa baa halka fadhiya. Soomaaliya yaan fursad loo siin inay mar labaad khadka intay ka baxdo dib. Hadda dowlad dhis baa laga hadlaya, dib inaan loo yegleelin shir dib u heshiisiineed oo ballaaran oo Soomaaliya haddana hala isu keeno la odhan. Meesha ay maanta joogto yaynan dib Carto ugu noqon iyo shirarkii la mid ahaa, laakiin meelaha ay ka liicaysa in laga toosiyo inaad ku darsataan xisaabta. Waxaan sidoo kale halka fursaddan uga faa'iidaysanayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxda kaleeto ee Soomaaliya ee isteedyada madaxda ka ah iyo cid kasta oo mas'uul ah, in ay ilaaliso waxa dadku heshiiska ku yahay, inay ilaaliso waxa dadka heshiiska ku yahay, inay dadka kala qayb qaadato xal u helidda dalka oo laysku koobin. Arrintaas runtii waxay la tahay aqoon-yahanka waa loo baahan yahay codkooda, waxaa loo baahan yahay aragtida dadka in wax laga bedelo. Waxaan sidoo kale ka codsanayaa meediyaha inuu u diyaar garoobo shirkan kadib inuu noqdo meediya isu bedela nabadoon iyo dowlad dhis sida ku suntan ciwaanka halka. Warqadaha ka soo baxaa iyo fariimihiinnu inay u noqdaan tuul ay u adeegsadaan ama wasiilo ay u adeegsadaan sidii ay dowrkaas u qaadan lahaayeen.
Waxaan u rajaynayaa shirkan guud ahaan guul. Waxaan BDRC u rajaynayaa shirkan ay qabatay inay ka soo baxaan miro la taaban karo oo mustaqbalka waxtara.
Magaalada Beledweyne ayaa waxaa laga bilaabay olole nadaafadeed oo lagu hortagaya in webiga Shabeelle lagu shubin qashin. Cabdiqani Cusuble ayaa soo jeedinaya warkaan.
Kadib toddobaadyo ka hor oo ay baahisay warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne in webiga Shabeelle ay ganacsato iyo sidoo kaleeta dad kale oo xaafadaha ku nool ay ku shubaan qashinka oo ay ka dhashaan dhibaatooyin caafimaad. Markii la waayay dowlad ka shaqaysa nadaafadda, sidoo kalena la waayay bulsho isku xiran oo ka hortaga qashinka lagu shubay wadooyinka iyo webiga Shabeelle ee dhex mara bartamaha magaalada Beledweyne, ayay dhalinyaro hawshan bilaabeen. Cabdiraxmaan Cabduqaadir Waariyo oo madax u ah kambaniga Hiiraan Waste Management Center oo u istaagay in webiga Shabeelle iyo wadooyinka aanan lagu shubin qashinka ayaa sheegay nadaafad ka shaqaynta ay ka bilaabeen isbitaalka gobolada dhexe ugu weyn ee ku yaala magaalada Beledweyne iyo suuqa ganacsi ee ku yaala Daraawiishta.
Anoo ku hadlaa shirkadda magaca Hiiraan Waste Management, ahna managerka Hiiraan Waste Management, waxaa maanta qorshaysanay kana shaqayno kana qaadno qashinka laba koobood oo maaragtay magaaladii ah, oo koob tahay weliba meeshii dhammaayo caafimaadka loo soo doonanay, khudaartii dhammaada magaaladii oo loo soo doonanay, hilibkii wax walba agteeda inaan ka qaadno oo maaragtay wixii qashinka yaallo iyo maaragtay dhammaan nadaafad darrada magaalada wayna wada saameyn caafimaad ahaan, nolol ahaan, saameynta dhammaad oo bilicdii quruxdii bilic oo magaalada ahaan dhan walba way naga saameynaysaa. Oo maanta ma jirto hal meel oo wasaqdaas iyo qashinkaa yaallo oo koobta dhammaad oo caafimaadka la keeno ay faa'iido noogu jirto ama in webi lagu shubo. Waxaa ugu wacan qashinkii waxaa loo soo dhiibaa wiilal yar yara, waxaa leeyahay naga dheeray wiilasha hadhow ama waxay geynaan sidii meeshaan oo kale oo hadda munaasib ku ahayn, ama waxay geynaan meel webiya. Qashinkii hadhowdii laysma daba wareysana marka intee la geysee la yeelo lama dhahaa.
Dhibaatada ugu weyn ee haysata dadka reer Beledweyne ayaa ah in goobahooda ganacsi ee gaarka ah ay ka fogeeyaan qashinka, balse ay wadooyinka ay ku shubaan. Cabdiraxmaan ayaana baaq u diray bulshada reer Beledweyne.
Waxaana u sheegaynaa bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne in ay ka shaqeeyaan nadaafadda oo caruurta qashinka iyo wax loo soo dhiibaa la iska dhaafo, oo maaragtay laga yaabo inay xaafado dad masaakiina leeyihiin macnaa inay dheeraan ay geeyaan, oo maaragtay ugu jeedin haddii inay meeshaan soo dhigaan oo webiyaasha la dhigaa. Bulshada waxaa ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan nadaafad darrada ka jirto magaalada, ayna ayakana maaragtay waa dadkii magaaladii waa la wada leeyahay, ay kow horta bal iska xil saaraan maxaa faa'iido noogu jiro carruurtayna waxbarashada dugsigii iyo iskuulladii iyo madarasooyinka markii lasoo aadaa si nadiif meel nadiif ah oo maaragtay waddo nadiif ah ma noogu mari karaan. Waalidkii hooyada maskiinta ahayd oo shaqada soo aaday, aabihii shaqada soo aaday, waddo nadiif ah ma maraan oo maaragtay caafimaad ka jiro.
Cusub loo mahadsan yahay. Heerka guruubyada ayaa gabagabo ku dhow tartanka kubadda cagta degmooyinka iyo sidoo kale degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warbixintan waxaanu diyaariyey waryaheena Cabdixaafid Yuusuf Karama.
Haddii aynu ku bilaabno kulamadii shalay laga ciyaaray tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad, shalay waxaa wada ciyaaray degmooyinka kale ah Garasbaaley iyo degmada Boondheere. Xifaaltan adag kadib ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay barbaro 3-3 ah. Waxyaabihii laga soo diiwaangeliyey kulankaasi waxaa ka mid ah: kulankaasi wuxuu ahaa kulanka keliya goolasha ugu badan layska dhaliyey. Lix gool ayaa layska dhaliyey oo kala ah 3-3 ay kala dhaliyeen labada degmo. Kulanka xiga wuxuu ahaa degmada Warta Nabadda iyo degmada Shibis ayaa wada ciyaaray. Ciyaar aada u xiiso badan ayay ahayd ciyaartaasi, balse waxay kusoo dhammaatay barbaro 1-1 ah. Maxaa laga diiwaangeliyey kulankaasi? Bilisoonka ay dhaliyeen degmada Warta Nabadda waxa uu noqday bilisoonkii lixaad ee guud ahaan laga dhaliyay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale guud ahaan goolasha tartanka ayaa waxa ay marayaan 58 gool. Kulamada maanta la ciyaari doono waxaa ka mid ah degmada Yaaqshiid iyo degmada Wadajir ayaa wada ciyaari doono saacadda markay tahay 8da duhurnimo. Ciyaarta ayaana ka dhici doonta garoonka Injineer Yariisow Stadium. Kulanka xiga wuxuu noqonayaa degmada Kahda iyo degmada Xamar Jajab ayaa wada ciyaari doono saacadda markay tahay 10ka galabnimo. Injineer Yariisow ayayna ka dhici doontaa. Haddii aynu ku bilaabno kulamadii shalay.
Kooxaha ciyaal weerarada ayaa dib ugu soo cusboonaaday magaalada Muqdisho, iyagoona shacabka ay dhibaato xoogan ay soo food saartay. Sahre Ibraahin ayaa dhamaystiraysa warkan.
Warar naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in mar kale xaalad halis ah ay kasoo cusboonaatay degmada Kaaraan oo ka mid ahayd degmooyinka ugu amniga xun gobolka Banaadir. Ciyaal weero cusub ayaa dib uga soo baxday degmadan oo horey looga tirtiray kooxaha ciyaal weeraha iyo sidoo kale burcadda hubeysan kadib qorshe ay la timid dowladda. Dadka deegaanka ayaa haatan ka cabanaya xaaladda cusub ee kusoo korortay, gaar ahaan noqoshada ciyaal weerada oo halis ku ahaa shacabka ku dhaqan halkaasi. Xaafadda Burka Diiko oo ka tirsan degmada Kaaraan ayaa lagu arkay kooxdan oo raxan raxan iskula socota, isla markaana dhagaxeynaya guryaha, sidoo kalena dhibaateynaya dadka shacabka ee lugeynaya. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa fariin u diray maamulka degmada iyo saraakiisha amniga, waxayna ugu baaqeen inay si degdeg ah wax uga qabtaan xaaladda soo korortay. Sidoo kale waxaa baraha bulshada si weyn loogu baahiyey muuqaal kooxda ciyaal weerada oo dhibaato ka geysanaysa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ilaa haatan ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay mas'uuliyiinta gobolka Banaadir iyo laamaha amniga oo ku aadan cabashada kasoo yeeraysa shacabka degmada Kaaraan. Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka nasatay kooxaha ciyaal weerada, waxaana hadda laga digayaa in mar kale ay noqoto halis kusoo laabata dadka ku dhaqan caasimadda.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn aad dhegeystayaal maqlaysaan. Intaa qodobadii gudaha aan kaga gudubno, dibadda ayaan aadi doonaa, balse Super Sunday ciyaarihi.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Maanta ciyaaro dhowr ayaa jiri doona, kulamo waaweyn ayaa laga ciyaari doonaa horyaalka Ingiriiska iyo horyaalada kale ee Yurub. Aan ku bilaabay EPL-ka dalka Ingiriiska. Chelsea ayaa ugu soo horeysa, waxay booqan doontaa saaxiibayaal ciyaar dabcan daqiiqada kadib bilaaban doonto, wax ka yar dabcan 40 daqiiqo kadib bilaaban doonto kooxda West Ham United. Kulankan ayaa noqon doona mid xiise leh saaxiibayaal. Blues waxay aadi doontaa garoonka kooxda West Ham oo iminkaba ciyaartooda ay bilaaban rabto. Liverpool iyo sidoo kale Bournemouth galabta 11 saac ayaa la baasan doona kulankaas xiisaha badan. Ciyaaraha kale 11 galabta horyaalka Ingiriiska la dheeli doono waxaa ka mid ah Aston Villa iyo Wolverhampton, halka sidoo kale Fulham iyo Newcastle United galabta 11-ka, Leicester City Everton galabta 11 saac, Southampton iyo kooxda Ipswich Town galabta 11 saac, Tottenham Hotspur iyo kooxda Brentford, kooxda Shinnida ciyaartada iyadana waxay soo gali doontaa galabta 11 saac. Ciyaarta ugu dambeysa Ingiriiska caawa laga ciyaari doono waa kulanka xiisaha badan ee dhexmari doona United-ka iyo Crystal Palace. Kooxda Man United ayaa aadi doonta guriga Crystal Palace, 1 saac iyo bar habeenimo ayaa ciyaartaas la daawan doona saaxiibayaal. Ciyaaraha kale la ciyaari doono waxaa ka mid ah horyaalka dalka dabcan Spain La Ligaha, kulamo ayaa jiri doona. Real Valladolid ayaa ugu soo horeysay Real Sociedad galabta 9 saac, Osasuna galabta 11 saac, Las Palmas ayay la ciyaari doonta Valencia iyo Girona caawa 1 saac iyo bar ayay ciyaari doona. Real Madrid iyo Espanyol caawa 10-ka habeenimo ama 4 saac habeenimo ayaa ciyaari doonta. Serie A kulan derbi ayaa jiri doona caawa 1 saac soo geli doono, waxa uu dhexmari doona Juventus iyo Napoli, 1 saac habeenimo caawa ayaa la daawan doona kulankaas Talyaaniga ka dhici doono, halka sidoo kale Cagliari iyo sidoo kale Venezia galabta 10 saac, Leeds iyo Parma galabta iyadana la daawan doono ciyaartooda caawa 3 saac 45 daqiiqo. Bundesligaha Bayern Munich ciyaari doonto galabta 10 saac bar ayay soo geli doontaa, Wonders Braga ayay la ciyaari doontaa. Eintracht Frankfurt iyo sidoo kale Borussia Mönchengladbach caawa 1 saac iyo bar ayay ciyaari doontaa ciyaarahaasi. Dabcan Ligue 1-ka dalka Faransa kulamaa jiri doono, kan ugu xiisaha badan waa kooxda kubadda cagta PSG iyo sidoo kale kooxda Stade Rennes ayaa ciyaari doonta. Lensna waxay la ciyaari doontaa kooxda dabcan lagu magacaabo Stade Rennes. Lille iyo sidoo kale kooxda Strasbourg ayaa ciyaari doona. Ciyaarahaasi ayaa ugu waaweyn dabcan Yurub laga ciyaari doona. Dibadda ku celiya stuudiyaha iyo qeybaha ka harsan warka duurnimo.
Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Watahay dhegeystayaal, intaasi ayna kaga gudubno xubintii ciyaaraha ee warka duhur, hase ahaatee dibadda.
Waxaa bannaanka u soo baxay khilaaf in muddaha si hoose u socday, kaasoo u dhexeeya hogaamiyaha dalka Kenya William Ruto iyo ku-xigeenkiisa ninka lagu magacaabo Rigathi. Inkastoo aan la shaacin waxyaabaha ay isku hayeen, balse khilaafkooda ee soo shacbaxay. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa sheegay in laga saaray barta WhatsApp-ka ee gaarka ah islamarkaana looga hadlo arrimaha madaxtooyada dalkaas, waxaana uu ku tilmaamay tallaabadaasi mid sharci darro ah oo si bareer ah isagoo lagu xadgudbay. William Ruto ayaa waxa uu ku eedeeyey inuu qaadayo tallaabooyin kasoo horjeeda dhinaca sharciga, isaga oo meel adag iska dhigay dastuur meel iska dhigay dastuurka laguna dhaariyey oo uu u ogolaanaya inuu ahaado madaxweynaha muddo xileedkiisa lagu garab istaago hogaaminta waddanka Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya ayaa waxa uu ka qoomameynayaa in sanadkii 2022-kii Uu ka hor yimid madaxweynihii hore ee dalkaas Uhuru Kenyatta. Haatan ayuu tilmaamay in uu dareemayo natiijada ka dhalatay dhabbihii uu hore u falay. Ruto ayaa waxa uu ku dhaqaaqay qodobo kala duwan isagoo aanay tala ka gelin ku-xigeenkiisa. Waxaa xigay oo uu la kulmay in laga saaray barta WhatsApp-ka ee madaxtooyada oo macluumaad badan uu kala socon jiray.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, dalka Sri Lanka ayaa waxaa ka bilaabatay doorashada dadweyne oo lagu doonayaa madaxweynaha dalkaasi, waxaana goobaha codbixinta u dareeray in ka badan 17 milyan oo ruux oo dhammaantooda ka gudbay nidaamka hubinta codbixiyaasha. Saddex musharax oo u taagan xilka madaxweynaha uu ku jiro hogaamiyaha haatan xilka dalkaasi haya ayaa waxaa la tartamaya laba musharax oo ku ololeeyay inay isbeddel weyn ay ku soo kordhin doonaan dalkaasi waa haddii la doorto. Musharaxa ku guuleysta doorashadani ayaa waxaa horyaala helinta farsamada lagu gudbi karaa dhibaatooyinka dhanka dhaqaalaha. Dalka Sri Lanka ayaa waxay dhex dabaalanaysaa mowjado dhaqaale oo xaalkeeda laga sugayo hogaamiyaha cusub ee dalkaasi. Wadooyinka ugu waaweyn ee dalka Sri Lanka ayaa waxaa iskugu soo baxay dadweyne kala aragti duwan oo kala taageeraya musharaxa, wuxuuna dhinac walba wataa sawir qofka uu la doonaya inuu qabto hogaamiyaha dalkaasi.
Guud ahaan dhegeystayaal, wanageynta maanta warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn. Ciddii warkan uu dhagadabamaro waxay dib uga baarbaaran karaan mareegta internetka ee hiiraanweyn.net ama .com. Saacadii ama nusacyo warkan hooda ku jira wadajir waxaa u soo jeedinaysa Hare iyo sidoo kale Yaasiin. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagtay isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay soo weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreysa, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala